Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ereygii halka milyan ee maanta. Waxa weeye markaa walaalahayo waa fork, fork. Marka waxa weeyaan F waxa weeyaan walaalahayo laba dhibic liin dhibic, laba dhibic liin dhibic. Oodu waa saddex liin. Rtu waxa weeyaan dhibic liin dhibic. Keedu waxa weeyaan liin dhibic liin. Markaa walaalahayow, ereygii maanta ee halka milyan, khayr baa idin rajaynaya insha Allahu. Laakiin walaalahayow, maalin walba wax isku dayda inaad earn iska gashaan. Waxaad ka heli kartaan watch video ku oranaya, dabeetana check buu ku oranaya. Waxaad iska qaadanaysa walaalahayo kunka, muxuu ahaa, 100-ka kun ee xabaad iska qaadan karta walaalahayo. Markaa
Hey hamsters, have you ever had such strong
insha Allahu tacaala khayr baan idin rajaynaya walaalahayo. Maalin walba iska gala, maa xaggan iska gala maalin walba. Laakiin anu waan ka ma garanaya, anu waan ka tegeyba shalay toole, waan ka tegay waan malaynaya mise waan qaatay? Ha, waan qaatay. Marka waxa weeyaan inan baa isoo weydiinayey su'aal, wuxuu lahaa yacni anigu kaararka ma iibsan karo. Ma iibsan kartid walaal haddaad jadiid tahay. Waxaan waxa weeyaan waqti bay u yara baahan tahay, waqti bay u yara baahan tahay. Laakiin taabashadu wax muhiima maaha. Taabashada in la taabanayo wax badan kuma biirinayso. Waxa wax ku biirinaya walaalahi waa kaararka, waa kaararka oo kaa la iibsado weeyaan. Bahalkaa in kaararka la iibsado, bahalkaa la biiriyo, profitka per hourka in la biiriyaa muhiima. Marka waxaa muhiima walaalahayow, profit per hourkaasi markuu biiro, iminka anigoo kale shan boqol iyo dhowr iyo afartan weeyaan saacaddii. Marka labadii saacadood baan 1 milyan helaya, labadii saacadood baan 1 milyan ziyaado helaya. Waxa weeyaan marka waxay ku xiran tahay waqti. Iska sii iibsa kaararka, hadhow waad arki doontaa 2 cisho 3 cisho markaad joogdid meeshoo badatay baad arki doonta, muxuu ahaa, meeshanoo badatay, muxuu ahaa, coinska oo batay baad arki doonta insha Allahu tacaala walaalkayo ayaan ku leeyahay. Laakiin muhiimadda waxaa siisa, muhiimadda waxaa siisa kaararka. Iminka shitcoins, shitcoins baa istiri iibso. Shitcoins 69,000 iminka aniga ahaan waxay ii keenayaan 1000, muxuu ahaa, 1000 coins saacaddii. 1000 coins baan ka helayaa. Profit per hourku waa 1000. Coins kale iga rabaan inaan ku iibsadana waxa weeyaan 69,000. Haddaba eeg, mid kalead gelaysaa, ka soo qaadba kan margin trading. Eeg, waa 59,000, waxaana saacaddii ka helayaa 541. Marka maxaa fiican inaan iibsado oon ku bilaabo? Waxa weeyaan inaan ku bilaabo kan. Sababta waad isku arkaysaa, qiimihii wuxuu kaa goosanayay saacadda ku biiraysa waad arkaysaa. Sidaasaa markaa la sameeya. Marka kaararka iska u fiirso, kaararka waa inaad u fiirsatid, la iskama iibsadun kaararka. Kaararka waa inaad u fiirsatid. Marka laga tago kaararka 5ta milyan ee maalin walba aan helno, kaararkaad iibsanaysid istiraatiijiyad ku iibso oo eeg maxaad ka heli kartaa, muxuu kaa goosanayaa. Intaasaa muhiima. Mathalan mid baan sheegaya, qofka jadiidka wuxuu u maleynaya yani inay u baahan tahay waqti dheer. Uma baahna waqti dheer walaalahayow. Haddii aad iibsatid kaararka si fiican u iibsatid oo dira sugdid, anigoo kale matal ahaan waxa weeyaan daily reward egaan imse cishaa kun jira? 12 cisho weeyaan iminkaan maraya, 12 cishaan maraya. Sababta xaggan baan ka ogyahay, 10kii cisho waan soo dhameeyey. Xaggan baa ka arki kartaan, 10kii cisho ugu horreeyey waan soo dhameeyey. Waa kaa xaggaas maalin dhaweed bay ahayd. Iminka maalintii 12aad baan socda waan ku shaqaynaya. Marka waad gaadhsiin kartaa. Anuu xataa ma sameeyo waxba, ma shaqeeyo oo Taabashadani waxaan anuu shaqo kuma lihin, maba taataabto walaal, waqtiga iskagama lumiba taataabashaanu. Taataabashay waxaa waqti iskagama lumiyo. Aniga waxaa iga fiican inaan kaararka iibsado, inaan saacadaha kaararka saacaddan helayo inaan biiriyo, inaan maalin walba 5ta milyan iyo halka milyan aan helo. Intaasaa igu muhiimsan nidaamkayga. 94 waan maraya maanta. Muxuu ahaa, profit per hourkayguna waa 547. Waxaa jira inama iga dambeeyey baa jira oo maanta aniga halka 1 milyan gaarsiiyey baa jira, halkaa 1 milyan oo aniga iga dambeeyey. Waxay ku xiran tahay markaa dadaal, dadaalka ku xiran tahay. Marka adoon waxba qaban xataa sidoo kale aan waxba ma qabtaba, waa 500,000 waa basiit, wax adag maaha walaal inaad 12 cisho ku heshid, ma adka. Marka waxa weeyaan dadka jadiidka waxaan u sheegayaa muhiimadda in la siiyo first number one profit per hour, number two level in la siiyo muhiimadda labaad, number saddex in 6da milyan ee maalin walba inaad qaadatid. Sababta waxa airdropka, qoladan airdropka, tiimka mas-uulka airdropku waxay soo qoreen maalin dhoweed warqad. Waxay lahaayeen anaga waxaa noo muhiimsan qofku inuu profit per hourkiisu ayaan u xisaabinaynaa iyo waxaan kale u xisaabinaynaa activekiisa qofka. Activeku marka wuxuu u badan yahay, walaalahayo, waa kaararkan la iibsanayo. Sida aan fahmay anugu oo dad badani fahmeen, waa kaararka la iibsanayo active. Marka intaa ku dadaal kaararka in la iibsado. Halkani waxa ma samaynayso meeshan walaalahayo, meeshan yaree, maxaa la dhahaa, coinska halkan, taas waxa ma samaynayso. Waxa keliya kuu samaynaysa waxa weeyaan inaad waxya activeka ku samayn kartid, inaad active ku samayn kartid, saacadda per hour, profit per hour aad ku biirin kartid. Marka collect waxaad u samaynaysaa ood meeshan u biirsanaysa mar walba si aad uga qaadatid, laakiin hadhowtii iyagu kuma xisaabinayaan tan. Iyagu waxaa keliya ku xisaabinayaan waa kaa levelka ayaan u malaynaya iyo allahuma salli iyo meeshan activeka aad samaynaysid maalin walba. Iyo waxaa ugu dambeeya inaad maalin walba 5ta milyan iyo halka milyan maalin walba aad qaadatid, waa active buu ka mid yahay. Marka khayr baan idin rajaynaya walaalahayow, insha Allah. Inuu waxaan rajaynaya yani inuu messagekaygu si fiican u gaaray. Weliba dadka cusub khayr baan idin rajaynaya insha Allahu. 10 cisho, 15 cisho, 20 cisho waxaa ka haray airdropka o dhan waa intaa. Waa coin akhbaar kalena insha Allah ilaa beritoole. Waxaa dhici karta inaan iska hubsadaan raba, akhbaar baa soo baxday, inaan iska hubsadaan raba insha Allah, si aan la wadaago insha Allah, aan la wadaago insha Allah biidnillahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.